Siyaasiyiintii mucaaradka markan seeftooda ayay gasha kala baxeen, waxa ayna noqdeen kuwo miciyo leh oo waxa ay rabaan in ay iska dhiciyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay yidhaahdeen fad ama ha fadin waa lagu fadsiina, doorasho sharci dare ayaana dalkan ku qabsanaynaa haddii adigu aad qabsato mid aad isku dooranayso. Waxay yidhahdeen taasi suurtagal maaha, mana dhaceyso. Qori haddii aad adeegsato oo xitaa aad isku daydo in xabad aad ku soo riddo mid ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waan kuu jawaabeynaa oo waan kula dagaalamaynaa, ayaa waxaa la leeyahay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay dhanka kale mucaaradku tilmaameen in dagaal ay ku dhawaaqayaan haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo in uu weerar kusoo qaado guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Badbaado Qaran laba ayaan abaabuleynaa, waan kula dagaalamaynaa, Villa Soomaaliyana waxaan kaaga soo saaraynaa si lamid a madaxweynihii kaa horeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaasi waxaa leh xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna gacanta midig ee madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hadda hogaamiye xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran oo ka mid ah axsaabta ugu waaweyn ee dalka ka dhisan. Ila daawo Jeesow.
Madaxweyne Xasan Sheikh ama fad ama hafadana u taal. Haddii doorasho beenbeenna aada qabsatid, mid beenbeen ahaan ku qabsanaynaa aan madaxweyne ku noqonayn. Haddii dagaal nogala hor timaado, dagaal waa diyaaran ku nahay, ciidanka waa wada leenahay.
Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan. Dhinaca kale waxaan isdul taagaynaa waxaa ka soo baxay shir maanta ka dhacay guriga oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka degan yahay gudaha Muqdisho oo weliba ku dhow nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Shirkaasi waxaa looga arrinsanayey waxa ay mucaaradku ula shirtigi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka loo madilan yahay 20-ka bishan oo beri uun ay ka harsan tahay. Dhinaca kale barnaamijkan waxaa ku daawan doontaa Puntland oo sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya dagaal kale ay kaga furayso gobolka Mudug kadib dagaalkii cuslaa ee dhiigu ku daatay ee ka dhacay ama ka qarxay gobolka Sanaag. Waxa ay leedahay dowladda Puntland annagu uma bira tumanayno colaad, laakiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyada ayaa wada daandaansi. Waa eegayaa. Dhanka kale waxaa daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey xanuun halis ah oo laga helay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Haddii Maraykan aad ku sugan tahay, waa sidee xaaladda madaxweynaha waddankaaga ama waddanka aad ku sugan tahay ee martida aad u tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga inagula wadaag daawade. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culaysi siyaasi ah oo kaga imaanaya mucaaradkiisa, waxaana iminka xusid mudan in muddo bilooyin kooban ah xukunkiisa ah ay ka harsan tahay. Mucaaradka ayaa waxa ay sheegayaan in xilligan wixii kasii dambeeya madaxweynaha lagu fiirsan karin masiirka dalka oo ay ugu muhiimsan tahay doorashada, maadaama 4 sano kasta markii la gaaro qori isku dhiib looga bartay Soomaaliya oo qofkii xukunka hayay doorasho uu qabanayo, qofkii ku guuleysta lagu wareejinayo talada, haddii isagii uu kusoo laabtana isla isagii uu hogaaminayo. Waxay ahayd arrintan mid dadka Soomaaliyeed ay kusoo wada joogeen tan iyo dowladnimadii Soomaaliya ama jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu soo dhisay Carta sanadkii 2000. Waddanka Jabuuti ayaa dabcan martigeliyey shirweynahaasi dib u heshiisiinta ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh markii uu mucaaradka ahaa isaga ayaa ka mid ahaa dadkii Farmaajo kula talin jiray in uu dhexda soo dhigo talada, isla markaana uu qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay oo wadar ogol ah oo saamileydu ay natiijadeeda aqbali karaan. Laakiin hadda arrintaasi isaga ayaa ka madax adeegaya oo diidan in doorashada Soomaaliya uu kala gorgortamo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo dhowaan ku midoobay madal loogu magac daray Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, isla markaana uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradku waxay leeyihiin weli waxaa u turaynaa dadka Soomaaliyeed oo lix jeclo ayaa naga haysa dalkii iyo sidoo kale dadkii, ma dooneyno in dagaal aan kala hortagno ficilada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa dooneynaa bay yidhaahdeen inaan wax xirino, isla markaana sidii suurtagal ah doorashada qaabkii ay ku dhici lahayd looga dhaadhiciyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka madax adeegaya in doorashadii dadbaneed dib loogu laabto, isla markaasina doorasho.
La og yahay waxa ka dhalan kara dib dalka loogu celiyo. Doorasho qof iyo cod ah oo toos ah oo dadweynuhu u dareerayaan, islamarkaana codadkooda ay ku ridanayaan sanaadiiqda ayuu door bidayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waa doorasho qurux badan oo dabcan dadka Soomaaliyeed hamuun ay u qabaan oo ay sugayeen muddo sanadaha, weliba ay ugu dambeysay 55 sano ka hor. Laakiin mucaaradku waxay leeyihiin taasi ma diidanin, waxaan diidanahay keliya in madaxweynaha uu nagala doodo arrimaha doorashadaasi lagu gaari karo iyo sida loo qabanayo, oo madaxweynuhu uu rabo keligii in uu ku saleeyo go-aankiisa. Waxaa soo daawateen hordhaca barnaamijkeena Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah xubnaha ugu miisaanka culus ama ugu saameynta badan xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ku yidhi barnaamijkeena hordhac muuqaalka ah ku daawanayseen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo uu sameeyo waa la sameyneynaa, haddii uu dagaal aado waan la dagaalamaynaa, haddii doorasho dalka uu geliyo oo isaga shaatigiisa uu ku tulanayana doorasho kale ayaa anaguna qabsanaynaa oo madaxweyne ayaan dooranaynaa, dalkuna madaxweyneyaal badan ayuu yeelanayaa. Waxa uu sidoo kale lahaa Daahir Amiin Jeesow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta haddii uu sameeyo annagana tallaabo kasta ayaan qaadaynaa, oo dabcan laakiin maslaxad ay ugu jirto dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu badbaadinayo dowladnimada curdunka ah ee dalka, taasi oo in muddo ah lasoo dhisayo sidoo kalena yabyab ku jirtay. Daahir Amiin Jeesow had iyo jeer waxa uu ka weeraraa baraha bulshada ama warbaahinta madaxweynaha talada dalka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhawaan ayay ahayd markii aan idinla wadaagnay Daahir Amiin Jeesow oo baafinaya madaxweynihii qaranka oo leh madaxweynaha maalmaha waa la weysan yahay, cid oo ku sheegta meel lama hayo. Markii cidi uu war dambeysana waxa uu ku sugnaa Turkiga, weliba isaga oo sawiro la soo galay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Laakiin waxa uu lahaa waxaa loo baahan yahay in madaxweynaha halka uu ku maqan yahay ay dowladdu caddeyso, islamarkaasina ay la wadaagto bulshada, isagoo tilmaamayay in Al-Shabaab ay kusoo dhowaanayaan caasimadii oo Basre iyo hareeraheeda ay joogaan. Waxaa arrintaasi ku dhaliyay inuu yidhaahdana waxay ahayd in Al-Shabaab maalinba deegaan ay soo qabsanayaan, sidoo kalena ay dib usoo galeen goobihii horaan dagaalada looga xoreeyey sanadkii 2023-kii. Isku soo wada duub, Daahir waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu mayalka adag ee haatan ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, islamarkaasina dhaliilsan habka uu wax ku wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkanna waxaa la tilmaamaa in uu aada markaasi ugu xuquuq ugu raadiyo beeshiisa Gaal Jecel, oo dabcan Al-Shabaab hadda deegaanada ay ka joogto gobolka Hiiraan oo beeshu ay degto Al-Shabaab ay haystaan, dowladduna ay ka xoreyn weyday dhibaatada kooxdaasi dadkiisa ay ku hayaan. Kadib markii uu dowladda albaab walba garaacay oo uu yidhi war Al-Shabaab naga saara oo deegaanadeena Al-Shabaab ka xoreeya oo dadkeena dhibaato ku hayaan, waa loo jawaabi waayey. Taasi ayaana keentay inuu noqdo siyaasi mucaarad ah oo dowladda dhaliila, sidoo kalena soo bandhiga waxa ay ku qaldan tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan dad badan ayaa arrintan ku ammaanay, sidoo kalena ku taageeray oo yidhi waa aragti fiican, maadaama kadib markii uu raadsaday xuquuqdiisa dowladduna ay diiday, isagiina uu mucaarad noqday, wax fiican weeye ayay yidhaahdeen dadka qaarkii ee aqoon-yahanka ah, isla markaana siyaasadda Soomaaliya u dhunduleela. Bal sidee ayay kula tahay daawaday aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyey ee commentiga ah inagula wadaag. Markaana geesta kale haddaan eegno, Puntland waxa ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaal kale uga fureyso Mudug kadib dagaalkii Sanaag. Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay xiisad ka hurinayso magaalada Gaalkacyo kadib dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag oo ay ku eedeysay inay ka dambeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa si cad waxa uu sheegay in aan la ogolaan doonin in gudaha gobolka lagu qabto shirar siyaasadeed. Faysal Jifa Jabsade ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dabada ka riixayso shirar siyaasadeed oo ay uga dan leedahay xiisad kicin ka dhana maamulka Puntland oo haatan uu ka sii daray khilaafkooda kadib dhismaha maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo, kaasi oo loo joogo dhismihiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Sidoo kale waxa uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in shir kasta oo siyaasad xambaarsan oo aan qayb ka ahayn qorshaha horumarinta uusan aqbali doonin in lagu qabto gobolka, isagoo xusay in dowladda dhexe ay maleeshiyaad ka qoranayso gobolkaasi si ay qalalaaso uga ridaan magaalada Gaalkacyo. Hadalkan guddoomiyahan waa kuu fasixi doonaa, laakiinse waxa uu imaanayaa xilli magaalada Gaalkacyo ka socdo diyaargarowga shir lagu sheegay in diiradda lagu saarayo horumarinta gobolka Mudug iyo xal u helidda tabashooyinka ka jira halkaasi. Shirkaasi oo la qorsheeyey in uu dhaco 30-ka bishan Julaay ayaa waxaa ka qaybgalaya ganacsato, qurba joog, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa si dhow isha loogu hayaa sida uu xaalku noqon doono, maadaama uu maamulka Puntland ka hor yimid qabsoomidda shirkan oo uu sheegay in ay gadaal ka riixeyso Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland oo dowladda eedeemo culus u jeedinaya, weliba si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijkan ayaa ku daawan doontaa, laakiin aan ka hormariyo xanuunka halista badan ee ku dhacay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa la tacaalaya xanuun la xiriira xididada dhiig, sida uu Aqalka Cad shaaciyey Khamiistii, kadib muddo la isla dhex marayay sawiro muujinaya nabar gacantiisa ka muuqda iyo barar lugihiisa ah. Xogayaha warfaafinta Karoline Leavitt ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Trump uu galay baaritaano caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo lagu xaqiijiyey in xaaladiisu tahay mid aan halis ahayn. Leavitt waxay tilmaamtay in nabarka ka muuqda gacantiisu uu ka dhashay salaanta joogtada ah ee uu la yeesho dadka, isagoo sidoo kalena qaata asbrin oo ah dawo loo adeegsado ka hortagga wadna xanuunka iyo sidoo kale xinjirowga dhiigga. Trump oo 79 jir ah ayaa horey u sheegay in caafimaadkiisu yahay mid aada u wanaagsan, xitaa mar uu isagu yeeray madaxweynihii ugu caafimaadka badnaa abid ee soo mara Maraykanka. Maxay dhakhaatiirtu ku yidhaahdeen xanuunka Trump hadda uu la tacaalayo? Xanuunka xididada dhiigga ee hadda laga helay Trump waxa uu dhacaa marka xididadu ay ku guuldaraystaan in ay si habsami leh u gudbiyaan dhiigga ilaa iyo wadnahana ay gaarsiiyaan, taasoo keenta in dhiiggu ku ururo qeybaha hoose ee jirka sida lugaha. Doctor Marylee Logan oo ka tirsan jaamacadda Texas ayaa sharaxday in marka xididadu ay si fiican u shaqayn waayaan uu dhiiggu dib ugu laaban karo lugaha, taasoo keenta barar. Dhakhaatiirta waxay xaqiijiyeen marka in aysan jirin calaamado muujinaya xinjirowga dhiigga ama dhibaatooyin kale oo la xiriira halboolaha. Warbixin uu soo saaray dhakhtarka Aqalka Cad Doctor Sean Barbabella ayaa waxaa lagu sheegay in xaaladda Trump ay tahay mid caadi ah, gaar ahaan dadka waayeelka ah ee da-doodu kor u dhaaftay 70-ka sano marka laga hadlay. Waxaa la yidhi waa caadi, waa normal. Sawiro laga qaaday Trump intii uu joogay finalka koobka adduunka ee kooxaha oo ka dhacay New Jersey 13-kii bishan ayaa muujinayay lugihiisa oo bararsan, halka sawiro kale oo dhowaan la qaadayna ay gacantiisa ka muujiyeen nabaro xilliga uu la kulmayay ra-iisul wasaaraha Baxrayn. Nabarkan ayaa sidoo kale laga arkay markii uu bishii Febraayo la kulmay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Wararka internetka ku faafay iyo sawiradan isa soo taraya ayaa sababay marka hadalhayn badan oo ku saabsan caafimaadka madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, warbixintii caafimaad ee sanadlaha ahayd ee uu dhakhtarka ama dhakhtarkiisa qaaska ah qoray bishii Abriil waxaa lagu sheegay in garashadiisa iyo sidoo kale jirkiisuba ay yihiin kuwo firfircoon oo aada u wanaagsan. Haddaba sidee ayay kula tahay daawade xanuunka ninkan la soo gudboonaaday? Ma malaynaysaa in dadka laga soo tarxiilayo gudaha Maraykanka ay dib loogu celinayo ama loogu musaafirinayo dalalkii ay ka yimaadeen in ishoodii markan ay ka soo baxday madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump? Ma ka mid tahay adiga dadka habaaray ninkan isla markaasna ugu duceeyey in xanuunkan iyo kuwo lamid aba Allah uu keeno? Aragtidaa nala wadaag daawada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland oo weerarkii ugu xumaa ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddii shir horumar iyo ajandaha naloo ka keeno, ka qaybgalayaashana aan dib eegis ku samayno, guddiga horumarinta degmada iyo guddiga horumarinta gobolkuna waa inay door muhiima ku leeyihiin shirka iyo dowladduba. Intaa haddaysan ahayn, Shirkuna matalaad iyo arrimo siyaasadeed iyo dowladda federaalka howle ay soo riixayso inuu yahay baa hadda noo cad, noona caddaatay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, shir horumar ka baxsan gobolkan laguma qabanayo, shir aanan ogolaanna laguma qabanayo. 200 oo qof baan mas-uul ka nahay, see idinla wadaagnaa, ammaanaan haynaa. War hadda annaguna mas-uuliyadda gobolka 1 milyan oo qof oo gobolka ku nool baan mas-uuliyaddoodii iyo ammaankooda haynaa oo ayna saaran tahay. Gobolka waxa ka socdana waxa weeye mandatekeyga waxa weeye inaan ogaano arrimaha soo cusboonaaday ayaantan oo shirka horumarinta lagu sheegay. Shirka horumarinta dad baa qabanqaabinaya, Facebookyadana waa ka arkaynay, laakiin waxaan hadda is aragnay shalay iyo daraad baan laba fadhi yeelanay. Labadaa fadhi oo aan yeelanay annaga afar qodob baan ka hadalnay, dowlad ahaanna xaq aanu leenahay. Afarta qodob waxaa weeye ajandaha inaan ogaano oo haddii Ilaahay kugu roon yahay ajandaha dib u eegis aan ku samayno, haddii uu horumar uu ka baxsan yahay oo horumarka kusoo celino, ka qaybgalayaasha inaan fiirino oo aan qayb dadka ka qaybgalayaasha ah aanu fiirino, sababtoo ah waxaa jira kuwo dowladda federaalka oo dhibaato badan dalkan u ah, waxaa jira kuwo dadka iska horkeenaya. Sida hadda aad la socotaan, gobolada Puntland waxaa ka socda duulaamo dowladda federaalka ay ku hayso dowladda Puntland. Sidaa daraaddeed annagoo og wax badan oo og in ciidamo la qoray oo aan og hadeertaan mashaakilaad in laga abuurayo oo og hadeertaan in hub iyo rasaas lagu soo gurayo Puntland, annaguna gobollada darafka aan nahay, dowladda federaalkaahina wax walba oo naga dhexeeyey annaga iyo dowladda federaalka ay laashay oo dastuurkii ugu horreeyey oo dastuurkii naga dhexeeyey ay ku tumatay oo siday rabta ay u qoratay oo siday rabta ay ka yeeshay oo duulaan Puntland iyo Jubbaland cad oo qaawan ay ku hayso, inaanu iska ilaalino faragelinta dowladda federaalka ah iyo haddii dhibaata noogu imaan karto annagoo ka duulayna oo siyaasiyiinta ka qaybgalaya iyo dadka ka qaybgalaya iyo ulajeedooyinka ay leeyihiin aan ognahay in ay matalaad iyo wax la mida iyo shirka doorashada 2026-ka oo gogol xaarkeeda iyo xildhibaano laga dhex raadinayo haddii Ilaahay kuu roon yahay Xasan Sheekh u shaqeeya, inaan ayadana ka qaybgalayaasha dib u eegis ku samayno. Laba golaa gobolka ka jiro, midna gudoomiyaasha guddiyada horumarinta degmooyinka oo Gaalkacyo guddigeeda oo kaleeto hadeertaan guddi nadiif oo la sameeyey, weliba biyasaarkan loo sameeyey magaalada iyo horumarkeeda oo 18 xubnooda, inay shirka qayb ka noqdaan baan rabnaa, oo ajandaha qayb ka noqdaan oo guddiyada qayb ka noqdaan qabanqaabada, guddiga horumarinta gobolkuna inuu qayb ka noqdaan rabnaa, waayo mas-uuliyadda dadkan annagayna saaran tahay. 1 milyan oo qof baa mas-uuliyadooduna saaran tahay oo gobolkan ku nool. Ajandaha nala wadaaga, ka qaybgalayaasha dib eegis aan ku samayno, guddiga qabanqaabadana dib eegis aan ku samayno, wakhtiga la qabanaya shirkana aan wakhtiga ku habboon aan qabsanno. Afartaasaan nidhi. Waxay yidhahdeen ajandaha dhegaysta waa idin yeelinaynaa. Waxaan nidhi bal horta ayadoo qoraala nala wadaaga. Waxay nagu yidhahdeen iyadoo qoraala 200 oo qof baan mas-uul ka nahay, see idinla wadaagnaa, ammaanaan haynaa. War hadda annaguna mas-uuliyadda gobolka 1 milyan oo qof oo gobolka ku nool baan mas-uuliyaddoodii iyo ammaankooda haynaa oo ayna saaran tahay. Gobolka waxa ka socdana waxa weeye mandatekeyga waxa weeye inaan ogaano shirka lagu qabanayo inuusan noqon shir siyaasadeed, shir dana kale laga leeyahay inuusan noqonin. Waxaan rabnaa inuu noqdo shir horumar keliya looga hadlayo. Marka ajandihiisa, ajandaha waxaa ku jiray matalaad 2026 iyo wax la mid a, waa arrimo siyaasadeed inay soo dhigaan oo aan fiirino liiska bay diideen oo liiskii idin lama wadaagayna yidhaahdeen, laakiin af ahaan waa yeelaynaa bay yidhaahdeen markay annaga kolley nala joogeen. Waktiga annaga hadda waxaan ku jiraa xilligii kalfadhiga degmooyinka gobolka Mudug, weliba Gaalkacyo bisha 20-keeda buu furmaya. Kalfadhiguna waxa weeye wuxuu u baahan yahay shaqo fara badan buu u baahan yahay. Waxaan ku jiraa xilli xasaasiya, waxaa furmaya shirkii dib u heshiisiinta wejigii u dambeeyey. Wuxuu ka furmayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhinacan galbeedku ka furmayaa. Odayaal baa waday, 20-ka bisha waxa ka dambeeya buu furmayaa. Ayadana waxa weeye waa waqti maaragtay shaqadu firaaqadu nagu yar tahay. Waxaa kaloo jira shir dib u heshiisiin oo laba beelood oo waaweyn oo magaalada degan oo 25-ka aan ku ballansannahay in shirweyne loo qabto oo lala maro tuulooyin fara badan oo ay wada degaan, in dhulku inuu nabad yahay, la heshiiyey, Wixii ku dhimanaayo oo magtii waa u kala qaadnay, qaamo yaryar oo u kala dhimanna maaragtay aan u kala sinno. Waxaa jira shirar kale oo ayaguna furmayo oo dhinacan Qabooley iyo Xarfo iyo oo ayaguna furmayo. Culayska intaa la eegoona haysta bishaan July culays bay nagu tahay. Waxaa kaloo 1dii August baa nagu soo dhow in si weyn loo weyneeyo maanta loo baahan yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay oo maaragtay la qabto, ayaduna waa shaqo ballaaran. Intaasoo shaqaa noo taallaan ku niri kalfadhigii Tawfiiq, kii Jiriiban, kii Gaalkacyo, kulli waxay wada furmayaan July iyo August. Marka culayskaasaa nahayee wakhtiga bal aynu isla meelayno baan ku niri, annagoo weliba u jaangoynin. Sidaa daraaddeed mar hadday diideen ajandihii oo ka qaybgalayaashiina diideen, ajanduhuna arrimo siyaasadeed ay ku jiraan, hawshuna ay tahay, wakhtigiina ay diideen, horta waxay hadda ku sheekaynayaan dowladdii waa diiday, horumar ma ogola iyo wax la mid ah, gobolku waa diiday iyo wax la mid ah bay ku sheekaynayaan, degmadu waa diiday. Laakiin waxa runtaa baan idiin sheegaynaa, shirkaa shir horumar hadduu yahay ajandahana ha naloo keeno isagoo qoraal ah. Haddeeraan caddaynayaa, haddii shir horumar yahay ajandaha naloo ka qayb keeno, ka qaybgalayaashana aan dib eegis ku samayno. Guddiga horumarinta degmada iyo guddiga horumarinta gobolkuna waa inay door muhiima ku leeyihiin shirka iyo dowladduba. Intaa haddaysan ahayn, shirkuna matalaad iyo arrimo siyaasadeed iyo dowladda federaalka howle ay soo riixayso inuu yahay baa hadda noo cad noona caddaatay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa halkaan inaan ka caddeeyo, shir horumar ka baxsan gobolkan laguma qabanayo, shir aanan ogolaanna laguma qabanayo. Waxaa la rabaa dadka caqliga leh, dadka ka naxaya gobolka, dadka aan siyaasadda ku lug lahayn oo la marin habaabinaya inaan la marin habaabin. Shirka horumarinta gobolka annagaa diyaar ah. Waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid ah Boosaaso waa laga qabtay, Qardho waa laga qabtay, fulaan waa laga qabtay. Qardho haddii laga qabtay dowladda hagaysa. Waxaa la rabaa shir aan dowladda federaalku dabada ka riixayn baa la rabaa, shir siyaasiyiin danleey aysan dabada ka riixayn baa la rabaa. Ninkii siyaasiya oo doonaya siyaasad inuu ka hadlo, dalku ururo siyaasadeed buu leeyahay. Silcad ha ku biiro, Kaa ha ku biiro, Mideeye ha ku biiro, Mustaqbal ha ku biiro, Ifiye ha ku biiro, Shaqaalaha ha ku biiro. Laakiin gobolkan mushkilad uma baahna. Xasan Sheikh iyo dowladda federaalku daday soo riixay annagu dooni mayno. Dadkayaga nabad baan u raadinaynaa, dalkayaga nabad baan u rabnaa. Shir siyaasadeedna gobolkan lagama qabanayo, waa mamnuuc, shir siyaasadeed lagama qabanayo. Shir horumarineed hadduu yahay, dadka muxsiniinta oo dhaqaalaha haysta oo lacagta haysta oo raba gobolka Mudug u dhashay oo inay wax ka qabtaan raba, waxba siyaasiyiintani durbaan cidlaa iyo idiin garaacin, annagana isku keen dhufanine. Waxaa la rabaa inaad timaadaan gobolka, timaadaan maayarka u timaadaan, gudoomiyaha gobolka u timaadaan, guddiyadii horumarinta oo kala duwan heer gobol iyo heer degmo u timaadaan. Dad wanaagsan baa gobolka jooga, siyaasiyiin leh, ganacsato leh, aqoon-yahan leh, noo imaada. Laakiin siyaasiyiinta Xamar joogta iyo kuwa Nairobi jooga iyo kuwa shirarkii Xamar ka qayb galay oo haddeertaan dowladda Puntland oo aan raalli ka ahayn ku matelayo yiri waa ku matelaynaa ka dhigtay, iyo kuwa raba inay haddii Ilaahay kuu roon yahay jillaafeeyaan nidaamkeenna, iyo kuwo badan bay isugu jiraan. Sidaa daraaddeed waxaanu caddaynaynaa shir siyaasadeed ma aqbalayno, laakiin waxaan aqbalaynaa shir horumarineed. Shirkaan shir horumarineed uma muuqdo. Dadka in xumaan loo kala sheega maaha. Shir horumarineed annagu ogolaa, laakiin shir siyaasadeed no yenti ma dhacayo, shir siyaasadeed ma dhacayo, shir siyaasadeed kama dhacayo gobolka. Gobolka waxaa soo gala hay'ado kala duwan iyo wasaarado kala duwan. Waxaan halkaan rabaa baaq inaan uga diro cid walba oo gobolka imaanaysa, hadday wasaarada tahay, hadday hay'ada tahay, hadday haddii Ilaahay kuu ruya mas'uuliyiin kala tahay oo arrimaha gobolkan ka hadlaysa. Xafiiska gobolka haddaysan imaanin, waxay noqonayaan wax aan sharcigu ogolayn, waxay noqonayaan wax dadka dibindaabiya iyo dhibaato ah. Waayo wax wanaagsan cidna lama cararto. Wasiirkii xuduudda soo gala waa inuu soo sheegaa, wasaaraddii xuduudda soo gasha waa inay soo sheegtaa, hay'addii xuduudda dalka gobolka soo gasha waa inay soo sheegtaa. Waxaana saaran ammaankeeda, waxaana saaran mas'uuliyadda ay hayaan inaanu ku ilaalino, waxaana saaran inaan ka warqabno shaqada ay qabanayaan si aan ribood ugu celino. Sidaa daraaddeed waxaan halkaan farayaa dhammaan cid walba oo gobolka soo gasha inay isa soo iclaamiso, xafiiska gobolka timaado. Haddaysan imaanin xafiiska gobolka oo ay degmooyinka u gudubto oo ay tuulooyinka u gudubto, waxa weeye kala dambayntii kala sarrayntiina meel bay uga dhacaysaa. Annagana mas'uuliyaddana saaran waa wax walba oo gobolkan imaanaya inaan ogaano. Waxaa la rabaa gobolka in la yimaado, xafiiska gobolka ciddaan imaanin wax shaqa ah ka qaban mayso.